Iyadoo lagu guda jiro ololaha lagu beegsanayo tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee 13-ka bisha 11aad ee sanadkani la filayo in guud ahaanba Somaliland ay ka dhacaan, ayaa xisbiga talada haya ee Kulmiye uu maalintiisii labaad oo ah maanta isu soo bax ballaadhan ka sameeyey guud ahaanba degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Halkani waa garoonka dhalinta magaalada Hargeysa. Taageerayaal tiro badan ayaa halkaasi isugu soo baxay, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay lulayeen calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye, iyadoo halkaasi ay kala hadleen taageerayaashaasi xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha amniga Maxamed Muuse Diiriye, oo dhammaantoodba ku baaqay in si hagar la'aana ay ugu codeeyaan xisbiga Kulmiye maalinta doorashada.
Eexna iguma aha, una hiilin maayo haddaan ku idhaahdo waxaynu kala dooranaynaa labada xisbi ama Cabdiraxmaan
Idinku mahadnaqaya. Waxaan ii sheegay reer Koodbuurow, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynuhu xaafaddan uu degan yahay. Laba qoys buu leeyahay, labadii qoysba xaafaddan ay degan yihiin. Xaafadda waajib dheeraadaa saaran. Aynu nabadgelyada ilaalinno, aynu sharafta ilaalinno, aynu karaamada ilaalinno, aynu isu dulqaadanno.
Hal abuurkii reer Hargeysa ee loodhan jiray Cabdilaahi Cabdi Shube ayaa wuxuu tiriyey gabay yaroo loodhan jiray Rafad. Waxa uu yidhi: roob magaalo ku hooray rabaad soo bixin maya, laamiyuu ku raftaa. Inagu marka waxaynu leenahay siyaasiyiinta rajabeelay beentuunbay ku raftaan, cayduunbay ku raftaan, waayo kuwaasu waa hogaamiyaasha Waddani. Waxaa inoo ballanaa maalinta codka la bixinayo inaynu si wanaagsan u codno. Xusbiga tuugada ku caanbaxay ka yeesha kaadharka, kaadharkiinay gurursanayaan, kaadharkiinay gubayaan. Waxa weeyaan waxaan leenahay marka aragtaan tuuga mareegaana, tuuga mareegaana, dhalinyaray soo kaadharkeena ma yeeshano.
Golaha dhexe xisbiga iyo intii kale hawshaa ku muxuu ahaye ku lug leh inay dadka u sheegaan goobaha ay tegayaan ay ka codayn doonaan, inay u sheegaan oo liisaska la badiyo oo dadka loo horkeeno oo loo sheego oo la yidhaahdo halkaa waxaad tegaysaa meel heblaayo, halkaasaad ka codaynaysaa, si aanay dadku iskugu meeraysan oonay u dayoobin. Taasaan ka codsanayaa xubnaha golaha dhexe, xubnaha muxuuha guddida qabanqaabada, xubnaha kale ee ka shaqaynaya howlahaasee ku idman. Ha guulaysta Kulmiye. Hadal badan looma baahne, hawl baynu u baahannahay, sow ma aha?
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.